يا رب، وكلت إليك تربية أولادي وهدايتهم، فأنت مالك قلوبهم وعقولهم، وأنا لا حول لي ولا قوة. يا رب اهديهم وبارك فيهم، وأرض عنهم ورضيهم، وارزقني برهم في الحياة وبعد الممات، وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك، وأفتح عليهم من بركات السماء والأرض، إنك سميع مجيب الدعاء.
Assalaamu calaykum asxaabi, saaliyahay in caafimaad qabtiin rajeyna meel walba adduunka daafeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Maryan, YouTube-ka aad daawanaysiinna waa Maandeeq Channel. Fadlan hadaa noo cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hore noola joogtana, like-ta noo saar. Like-ta meel fiican ina gaarsiinaysaa. Please subscribe like-ga noo saar. Maanta walaashii Maandeeq maxaa nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa iska maaragtaye quraac yar oo iska fududaan ii wadaa. Marka waa kanaata, alxamdulilah, Ilaahay maaragtaye bisha barakeysan nabad hanuu gaarsiiyo. Ramadaana wax yar oo waxaa nooga dhiman, hal beri camal aa nooga dhiman insha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Meesha maxaa maanta ku heysanahay? Quraac yar iska fudud. Marka meeshaaneytii baradhaa kusoo jirana horta saa arkeysiin basaa kee meesha adeegaa ka imaaday. Ansalaatada saa kasoo helay xaafadeena badanaa ansalaatada lagama helo, laakiin saaka alxamdulilah waa ka gaar, waa soo helay. Hilib yaraa soo gatay iyo moos, adeeg iska maaragtay yoomiye ah iska soo gatay. Wax yaroo gaadhi dhiman waxaa laga soo gataa maaragtay meelaha, laakiin hadda isbuuciga wuuba dhamaadayba. Suuqa Bakaari shalayna aadaa rabay, laakiin ma ii suurtagelin inaan maanta aado. Insha Allah mar kaleeta aadaya, laakiin hadda waa kana adeegayga soo babaxsaday: baradho, baamiye iyo karooto. Marka meeshaan kusoo jarjartay karootadii, hadda soo jarjartay maraq cade yar. Marka ani quraacda waxaa filayay inaan maraq cade ka dhigaa rabay, maadaama maaragtaye dugsigii laga imaan rabo. Waxaan is dhahay maraq cadahan yarka boobsii. Intaa maraq cadihii karkarinayeyne wax yar ka dhimanayne, kelihaadiisa ii imaatay. Alxamdulilah, kelidii aa markaas u kariyey, dhib malahan. Waa kanaa dirtaan daawasho wacan, yani hordhicne. Baradhadii aa feetfeeteena, maaragtaye waxaa ku karinaa gaaska. Marka alxamdulilah waa kana niweeya maaragtay warna igu daalinin. Ilaahay bisha Ramadaan kuwii ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Ilaahay maaragtay kuwa taajudkii taraawiixda si maaragtaye camal maaragtaye Ilaahay dartiisa loo sameeye aan u sameyno Ilaahay ha naga dhigo. Waayo camalada qaar waxaa soo dhex galaa la dhahay riyaa iyo istustus. Mar hadduu camalkaaga istustus kaa noqdana bes waaye. Ilaahay maaragtay camaladeena istustuska ha nooga maaragtaye bixiyo. Marka waa kana hadeertaan insha Allah isku diyaarinta Ramadaan ani masuu sameynayay, saasaa dhihi karaa. Ramadaan isku diyaarintiis masuu sameynayay, laakiin insha Allah afurkii suxuurta waa niila wadaagayaa. Inkastoo anaga afurkeena suxuurteena uusan badnayn, alxamdulilah, laakiin waa kana hadeertaan dhinaca iisam gaasta imaanay. Gaaska hadda marka hilib yaraa ii saarnaay oo inuu sii jilca aa rabay. Hadda alxamdulilah waa ii jilcay, dabka waa u dheereeyay. Baradhadii iyo karooto iyo basal iyo baamiya isku soo daraa kusoo daray, waa iskaga daboolaa. Marka dabka waa iskaga gaabinaa, meesha safraa u qaadaa. Marka majeedaa hadeer, alxamdulilah, Ilaahay maaragtaye intaa haysan ha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay maaragtaye camalkooda camal wanaagsan Allah uga dhigo. Wallaahi caafimaad iyo camal wanaagsan Ilaahay aan isku keen daro. Waa kana hadeertaan hilibkan casho iyo qado waaye. Quraacada waa ka bixiyey, casho iyo qado. Marka waxaa is leeyahay maadaama hilibka uu iska badnaa, zaaid noos u badnayn, saxuura maa kasoo dhex bixisaa qadada iyo cashada, saxuura maa uga heshaa. Marka waa kanaad, alxamdulilah, waa kala qaybinayaa, saddex meelaa u kala dhigaa, waa saxuurta iyo cashada iyo qadada. Maadaama maanta ay tahay maalintii u dambeysay ee Shacbaan sida la rajeynayo insha Allah, qada aan nafteena ku casuumnay iyo casho aan nafteena ku casuumnay ayaa maaragtay karsanaynaa insha Allah. Ilaahay maaragtay walaa waa dhararoonaa bisha Ramadaan. Ilaahay maaragtay si nabad iyo caafimaad leh Allah noogu dhalisiiyo. Waayo maanta bisaa ka dhisa, halkan beri bisaa ka harsanaa maleynayaa insha Allah.
Inay berito Ramadaan noqoto aan rajeyneynaa. Ilaahay maaragtay camalkiisa kuwii ka faa'iideysto oo ajir badan maaragtay ka reebta Allaha naga dhigo, kuwa soonkooda iyo salaadahooda dhanba laga aqbala Allah naga dhigo insha Allah. Waa isla socon doonaa meeshaana maaragtay waxay noo noqon doontaa meesha insha Allah ku wada soomi doono, ku wada ciidi doono, ku wada farxi doono insha Allah. Waayo aniga iyo adinka meeshaana ku wada saaxiibna mahano insha Allah. Meeshaana camalada wanaagsan insha Allah iskaga sheegaynaa. Marka please walaalkay ama walaashay, waxaa kala dardaarmaa haddaa waqti haysid, jaanis haysid, ka faa'iideyso salaada taraawiixda inaad dukatid, taajudkan hadda kuu suurtagelayso aad dukatid insha Allah, ka faa'iideyso. Marka alxamdulilah, hadda waa kana hilibka soo kala soo saara, bacyaashiisa kusoo kala xirxiraa, finjiirka iskaga diraa. Marka alxamdulilah, Ilaahay islaamka maaragtay xanuunsan oo Ramadaanka soomi karinne aan u duceyno, Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo oo maaragtay camalkan oo wanaagsanna Ilaahay maaragtay dartiis aan sameyneyno Ilaahay inuu maaragtay nooga aqbalo ducooyinka u duceyneyno. Muslimiinta xanuunsan, kuwa maaragtay Falastiin ku dhibaateysan, Ilaahay inuu maaragtay ayagana ka dulqaado dhibka, xanuunka, rafaadka, Ilaahay inuu ka dulqaado aan u duceyno markastoo afurno. Alxamdulilah, waa kana markaa badarka kariyey, hilibka jarjaray, kelidaasaa la ii keenay. Ilaa keliya rabaa layidhaha, ani waxaana karkarinaysid marabi. Saa ogtihiinba maaragtaye ilmaha hadalkoodana waa in la qaataa. Waxaan dhahay ma keensatahaa, diyaar waana ku karinaayo. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtaye asaana siiyey, asagana mahaddas iskale, waa amaano xagga Alle nooga imaatay insha Allah. Marka amaanada xagga Alle kaaga imaatana waa maaragtaye inaad seetaa uga soo baxdid. Ilaahay Rabbi Raxmaanka nugu asturo barbaarintooda, Ilaahna la garab galo iyo tarbiyintooda insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo soo badiyo ayagoo badan, Allahna siiyo wan wanaagsan. Hadda waa kana saan basali barbarooni bisa oo dhiman maraqaaneyti, basali barbarooni hadaa ku daranay saanuu ku dagaabo. Kadib waxaa bilaaban doonaa insha Allah kelidii inaan karino. Alxamdulilah, marka maadaama keli la keensaday, maraqana awal aa karinayay, waxaan dhahay laba jihaa kala naqeynaa, kelidaada cun, anna maraqaygaa cunaa ayuu yiri. Waa ku qanacsanaa, laakiin shardiga loo watay inaa caanii moos u shiiday ahayd. Alxamdulilah, waa u shiiday caanii mooskiisine, dhib iyo culeys iguma haynin. Awalba asaga le maaragtaye u shaqaynayay, u dadaalayay. Alxamdulilah, Ilaahay isoo badiyo asagoo badan oo ka baarisan oo maaragtaye ka wan wanaagsan Ilaahay ha ii keeno, asagana Ilaahay baari ha iiga dhigo, hana ii deysto. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Ilaahay Ramadaankana maaragtay ajirkiisa iyo acmaashiisa wanaagsan aan soo xijiyo. Qur-aankana insha Allah isku daya inaan khatimno insha Allah. Ani ra'yigeyga, ani qorshaheyga dhihi karaa waaye in insha Allah Ramadaankan mar ama laba mar ama saddex mar inaa qur-aanka khatimo insha Allah, xoogaa saaraa. Intaa fiidiyoona iisoo geli karana waa arkaa, laakiin Ramadaankan awal qorshaheyga wuxuu ahaa Ramadaankan fiideo qurxan u duub asxaabtaada, laakiin hadeertan insha Allah haddaa hal beri niisoo geliyo, inaa halka beri kale labada beri kale gaska siiyaa laga yaabaa, maxaa yeelay adduun bis looma shaqaysto. Marka waa kana hadeertaan caanii mooska isku soo shiidoyaa, qalaadadeenana way duqowdeen ugu qaata. Gurigan waxa yaal dhan adi wax qadiimi ah waaye. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtaye hanoo adkeeyo gurigeena tiirarkiisa baan dhihi karaa. Alxamdulilah, marka in la duceysto way fiican tahay. Marka Ramadaankan insha Allah waa ka faa'iideysan doonaa. Ilaahay saa jeclahay Ilaahay ha iiga dhigo insha Allah. Ilaah waxaa rabaa 10-ka dambe xitaa haddaa ictikaaf geli karo ii suurtooda insha Allah inaa galaa rajeynayaa insha Allah. Waa kana hadeertaan caanihii mooska waa soo shiiday, labadii maraq waa soo kala kariyey, labada qof oo kale lehna waa kala kaseysiiyiin. Wassalaamu calaykum. Fadlan haddaa nagu cusub tihiin subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtayna like naga dhis.